Duqa degmada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa uu kormeeray wado laami ah oo dhismaheedu uu ka soconayo magaalada Garowe, oo sanadadii lasoo dhaafay horumar xoogan ka sameyneysay dhismaha dhanka wadooyinka laamiga ah. Cabdiqani Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Maalintii saddexaad waxaa soconaysa dhisidda waddada sayladda xoolaha Garowe hormarta, waxaana maanta kormeer ku sameeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Puntland ee Garowe iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Garowe. Dhisidda waddada waxaa dhismaheeda hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada. Waddada ayaana hormarta xarun badan oo ganacsiga shacabka ay waddadu hormarto ayaa soo dhoweeyey.
Waxaan u mahad celinayaa marka horeysa TV-ga RTN oo maanta halkan tusaya bulshada wanaagga ay ka wado dowladda hoose, oo halkan oo markuu roobku doo ahayd meel waxaa weeye biyo fadhiisi ah oo aan la mari karin, oo qurmuunka iyo baktiga aad moodayso. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose sida quruxda badan ay halkan maanta shaqada ay oga hayso. Haddaan nahay shacabkii bulshadii oo ka adeeganaysay dukaamada, aad baan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee loo shaqaynayo.
Lagu hirgelinayo waddooyinka. Runtii in badan baan sugaynay, waxaana lahaa laami baa la keenayaa, jay baa la keenayaa, laakiin nasiib wanaag maanta ka hor maanaan arag. Marka aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose iyo cid kastoo ka qayb qaadatay mashruucan fulintiisa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe Maxamuud Cali Gurey ayaa uga warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka waddada meesha ay marayso.
Halkan waa waddadii aynu bilownay, maalintii saddexaad bay shaqadani ka socotaa. Sida idinku laftigeenu aad noogu imaanayseen, marxaladda hadda ay maraysaa waa tan. Halkaa wixii sandaqad yiil iyo wixii balbala yiila waa qaadnay. Danta caamiyada iyo tii shaksiyad ahaaneedna waxaanu door bidnay midda caamiyada.
Duqa caasimadda Puntland Axmed Bare ayaa sheegay inay meel fiican marayso waddadu, inta kalena ay ku dari doonaan.
Maasha Allah, xogaye, aad baan ugu faraxsannahay shaqada wanaagsan oo halkan ka dhacday. Runtii meeshaani waxay ahayd meel u baahnayd shaqadan in laga qabto, meel biyo fariisi ah oo weliba waxyaabo badan oo caamiya ku yaaleen oo iskoolladii iyo suuqyadii ah bay ahayd. Sida kale in la banneeyo oo waddadu ay noqoto waddo waasaca, maadaama baabuurta dadka soo qaada ay istaagtana, iyaduna way wanaagsan tahay.
Qani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.